Dadka marka su-aasha gelinaya dagaalka argagixisada lagu jiro, argagixisaday la shaqaystaa, inaan ogaano waay. Nabadoonnada kale maxay qabtaan? Shabaabkay u shaqeeyaan, waa u jaasuusaan, qabiiladay isku diraan. Argagixisadaha la iska celiyo. Hadday naga adkaadaan, annagaa diyaaradaha sidii Kaabuul diyaaraddii maaragtay oo saas la isugu dilaya ya oo madaxweynihii Afghanistan oo hal subax soo cararay, masiirkaasaa la suga hadday adkaadaan. Haddaan ka adkaanane, nabadgelyo iyo baraare iyo barwaaqo. Saa ogtihiin, dowladda way cusub tahay, waxay la kowsatay dagaal argagixiso. Argagixisada hadda waxaa ka hor yimid dadkii shacabkii Soomaaliyeeda ka hor yimid oo la dagaalay oo ay dhibaateeyeen. Maxaa keenay? Waxaa keenay abaartaas aad aragteen iyadoo lagu jiro, oo waxa indhihiina ku aragteen lagu jiro, oo dhibaatada aragtay lagu jiro, oo dadka ay dhibaatoonayaan. Iyo waxay leeyihiin dadkii lacag keena, zako bixiya. Zako maahana, waa baad, magaca islaamka iyo masabidanayaan. Islaantaa aragtay miyaa zako bixi karta iyo odaygaa aragtay? Haddaa zako bixi karin, ilmihiina keena, dagaalka ha noo galaan. Marka dadkii dhibaatadaas aragtay, aniga waxaa la kulay islaan ka soo lugeysay Xarardheere oo 80 jira, aan duleedka Cadaado kula kulmay. 250 kilomitr wax ku dhawaaday soo lugeysay iyadoo wax raadinaysa. Maxay usoo lugeysay? Waxay tiri de aniga lacagna aan bixiyana ma haayo, nimankii shabaabkaa meesha haysta, wiil aan siiyana uma haayo. Labadaasay weydiinayaan, ma gartaan xataa. Hadda ka hor cagabararkii markii uu jiray, aan Galaweyne anoo joogaa, wadaad masaajidka istaagay, mawlidkii nabigaa lagu jiray. Wuxuu yidhi nebigu xuskiisiyaa jiray, lacag ha la bixiyo, 100,000 yaa yabohay. Dadkan cagabarar iyo duruuf adagay ku jiraanba oo aada u dhibaataysan aa laga yiri. Soo u waday ilaa uu 1000 shilin ka gaaray, shilinkaa waagaa shaqaynayay, qof wax siiyo waayey. Macnihii wuxuuba qiimeey waaye wadaadkaas xaaladda lagu jirooba qiimey waayaba. Nimanka argagixisada xataa ma qiimeyn karaan xaalad dadka ay ku jiraan. Taas waa qodob. Haddii la caawi lahaana, dadkii humanitariankii waa ka hor istaageen, oo gaalo wax ma keeni karto, UN wax ma keeni karo, cid wax keeni karta male. Waatay arkeen 20 baabuur ay gubeen, dadkiina ay gowraceen. Marka dadkii marka xaggey aadayaan? Meelay aadaan option ma haystaan, dad khiyaar ma haystaan, waa inay iska celiyaan. Dadka marka su-aasha gelinaya dagaalka argagixisada lagu jiro, argagixisaday la shaqaystaan, inaan ogaano waay. Kuwaas qofkii iska celiya, nabigeena wuxuu yihi: "Man maata duuna maalihi fa huwa shahiid, man maata duuna cirdihi fa huwa shahiid, man maata duuna nafsihi fa huwa shahiid." Dadka maxaa u dhiman? Waa karaamadoodii iyo naftoodii iyo hantidoodii ayagoo dhibaataysan weliba. Marka argagixisada waa la iska celinaya. Dagaalka socdo ee argagixisada lagula jirana waa dagaal wixii la dhihi jiray macrakal faasila, waa kala bax. Hadday adkaadaanna dalka ayaa u haraya, sidii Daalibaan ay Kaabuul qabsanayaan. Haddii laga adkaadana Soomaaliya guulaysanaysa. Marka dagaalku waa dagaal Soomaaliyeed. Dagaal Xasan Sheekh ma aha, dagaal Xamse iyo ra-iisul wasaare ma aha, dagaal xukuumadeed ma aha, dagaal qabiileed ma aha, dagaal deegaaneed ma aha. Waa dagaal Soomaali ay ku jirto, masiirka Soomaaliya la isku haystaa. War nimankaas inaan noolaanay naga hortaagan yihiin. Dalkeenna fiiri, fursado badan uu leeyahay, xooluu leeyahay, beeruu leeyahay, kalluunuu leeyahay, macdanuu leeyahay, shidaaluu leeyahay. Waa la baaray, wax qarsan ma aha, waa documented. Safiirka Maraykanka dhowr meelaan ka sheegay, Yamamoto ma qarinin. Soomaaliya waxaa ku jirta u dhahay macdanta tiknolojiyada ugu dambeeya adduunka laga sameeyo. Ma uusan wax qoran oo published ah waayo. Maxaa naga hortaagan marka? Waxaa naga hortaagan koow, awal annagaa iska hortaagna oo civil war ku jirno, colaad sokayaan ku jirnay, qabiilo isdilayaan ahay, warlord-aan haystay, waa iska xoraynay. Nimankii wadaadada warlord-ka naga xoray, adduunka isfahmi waayeen, ayagaa la bixiyey. Anna garaa waxaan kusoo soconay tartiib tartiib. Maalinta aniga wasiirka qorsheynta aan noqonayay, xafiiskayga warqadaa laygu keenay 2009-kii oo lay leeyahay warqadan saxiix. Maxaa waaya? Performancegii wasiirada mishaarka lagu sii lahay waaye. Mishaarka wasiirada iyo xukuumadda 2009-kii UNDP aa bixinaysay. Halkaasaan ka nimid. Maantana waxaan joognaa dowladda Soomaaliya inay mishaarkeeda ayada bixi karto. Waa soo kabanay, waa soo soconnay, hay-adihii adduunkaana aaminay. Decision pointiga hadda aan April waxaan gaari doonaa in adduunku nala macaamili karo hay-adihiisa maaliyadda yaan gaari rabnaa oo aan kusoo dhawaanay. Waa aragteen budget supportka hadda Soomaaliya 100 milyan la siinaa maalinba, waxaana ku tijaabinaya. Waa soo soconnaa, waa soo kabanaynaa, laakiin inaan noolaanay yaa naga hortaagan? Argagixisadaa naga hortaagan. Qofku maalgasho karta male. Wiilasha dhallinyarada iyo gabdhaha dhallinyarada ee diasporaha ka taga ee maqaayadaha ama ganacsiga yaryarkaa ka furta magaalada ayaa markay furtaanba argagixisaa ka qarxinaysa.
Qofkii maal gasha lahaa dalka argagixisa hortaagan. Waxaa lagu leeyahay, maxaa la yidhi, ra'sumaal jabaan. Qofka ma cabsi badan yahay qofka lacagta leh, meel secure uu rabaa. Company kasta wuxuu ku leeyahay insurance ma geli karo. Turkish Airline ticketka Xamar markay kaa jarayso $1,800 waaye, laakiin Nairobi markay kaa jarayso 600, $700 waaye. Ma isweydiiseen sababta? Because insurance cid siinaysa male shirkadda. Dalkii marka wuxuu noqday dal u xaniban oo u afduuban argagixiso. Political scoringka marka annaga aan xagga iska dhigno horta, bal argagixisada aan meel iska saarno. Dowladda in lala xisaabtamo, in wax lagala yeesho, in la iska jeegareeyo, in la mucaarado, waxaas dhan waa furan yihiin, laakiin argagixiso ma aha. Nabadoon Cilmi Hagar Guure, ninka aa aragteen, odayga nabadoonka waa heli karay say boqolaal nabadoonno u nool yihiin. Nabadoonnada kale maxay qabtaan? Shabaabkay u shaqeeyaan, waa u jaasuusaan, qabiiladay isku diraan say shabaabka u noolaadaan oo shabaabku iyo arbiter u noqdaan meesha. Dadkay cabsi geliyaan, nimankaan la iskama celi karo, nimankaan khatar waaye, shabaabaa la yidhaahdaa, madaxii kaa jebinaya, intii kaa yeelaya. Wuxuu Qur-aan ku taagay macnihi dadka la cabsi gelinayo waa ijraam waaye dadka in la cabsi geliyo markii dagaalka iyo halganka iyo jihaadka lagu jiro. Laakiin ninkan wuxuu naftiisa oo miiska saaray, wuuna sheegayba, wuxuu yidhi: "Aniga waa dhimanaa, laakiin inaan gobonnimo ku dhintaa lii qaatay." Annaga waxaan rabnaa dadka markay dhimanaya inay gobonnimo iyo dariiq saxa ku dhintaan. Wiilka maanta dhintay asagana oo gaashaano sare ah, Farxaan Qarow, waddaduu ku dhintaa fiican, sax. Wuxuu ka mid ahanay dadkii gurigayga soo weeraray. Waxaan diidanaa, waxaan isku haynay madaxweynihii hore wuxuu ahaa wiilkan opposition kaa soo horjeeda ha u adeegsanin, u adeegsa cadowga. Maanta intuu ku dhintay asoo cadowga dagaalaha u dhintay, waa sharfan yahay. Waxa la isku hayo waa intaas. Ha ma la isku hayo Farxaan inuu askari noqdo, inuu dowladda u shaqeeyo layskuma hayo. In qarannimo la diidan yahay maaha. Waxa xaggoo qaranka looga shaqaynayaa waay. Maanta waa sharfan yahay, waa karaamaysan yahay, karaamuu leeyahay, asagoo dadkiisi difaaca ku dhintay. Laakiin hadduu guriga ku dhima lahaa ka waran? Waa inaa fahantiin waxa laysku hayo. Falsafada dowladda laysku hayo waa intaas. Hadduu Xasan Sheekh ka leexdo waddadaas oo inuu askarta ku hogaamiyo cadowga oo askarta ay nabadgelyada ka shaqeeyaan, waa qabanaynaa. Asiga Farmaajo kale ma jeclin. Ha Xasanoo waxaa leenahay ka joog, soo asaga ka joog dhahay. Marka waxaan u baahannahay argagixisada ab male, abtirsiimo male, diin male, dal male, waa nafteenna halis ku jirta. Qof inaan ka mujaamalayno ma aha. Ha inta jeeray dadka haldoorkeena aawo ayagaa la dadkii aniga aan iskula jirnay kabinetka waxaa ka mid ah Cumar Xaashi, Allah u naxariista. Meel qofooday la dilay. Qof kasta oo ree Hiiraana ama ganacsade ahaado ama siyaasi ahaado ama waxgar ahaado waa dileen. Dadka maxaa u dhimay? Halganka ay hogaaminayaan waa halgan sharafeed, waa inaan ku daysanaa. Haddiise aan sugayna ilaa gurigeena dhol kugu yimaado oo argagixisada ay madax naga jebiyaan oo ay qof qof noo dilaan, hadda waxay isku dayayaan maxaa waaye? Waxay isku dayi doonaan inay qaraxyo sameeyaan oo dagaalka maadaama oo ayaga xaggooda ay guusha ay ka socoto, in ay waxay isku dayi doonaan wax waaweyn sameeyaan oo nimankii khatar waa la yidhahdo. Khatar ma aha. Ogaada, hadday ciidamada ku soo jebiyaan, waa ku faraxsanahay ciidankii Gorgor iyo Danab iyo kii booliska, muxuu aha magaciisa, Xasanyada oo Farxaan madaxda ka ah, Haramcad, inay maanta Shabaab la dagaalamayaan waa wax farxad leh. Hadday ka adkaadaan, hadda waa ogahay dad badan shabaabkay ka baqaayaan, waxay isleeyihin Xamaraa tegaysiin, haddaa wax ka sheegtiin nimankii waa in helayaan. Baqdintaas waa baxaysaa, anaa iniin ballan qaada. Haddii furmada looga adkaado, nin baa maalin qof wuxuu ugu yidhi Xamar maal Xamar shabaabku ciidan kuma haystaan, ayagoo dhabacan oo dhex jiifay joogaan, laakiin haddii furmaha dagaalka looga soo adkaado dadkaa soo qabanaya. Sidii warlordkaba khatara loo malay jiray, niman halisaa loo haysta soo maaha. Dadka markay arkeen inaysan halis ahayn, hal subaxaa lagu yaacay. Ayagana sidii oo kale ay noqonayaan, masiirkiiyay leeyihiin. Sababta ma taqaanaa? Argagixisada markay noocaan oo kale noqoto, dadka waxaa la yidhahdaa argagixisada sideedaba laba sii ku taageeraan.
Mar inay taageero caadiya, dhaqaalo siiyaan, hub siiyaan, ciidan siiyaan, taageeraan, taageero macnawiya siiyaan, mid akhlaaqiya siiyaan, oo inay aaminsan yihiin waxay u dagaalamayaan xaq inay yihiin. Shabaabka ma haysanin taas, waqti dheer ma haysanin. Taageerada kale maxaa waaye? Passive support la yidhahdaa, inaadan dan ka gelin, passive shibaa ka dhexeeya, taageero oo aamusan waa marka uu agtaada ku sameynaa qarax, dadku agtaada ku dila, canshuurtu lacagtuu kaa qaadana, jidkuu iska maraa, ciidankiisu iska rakibana, shibaa ka tahay. Sanadihii dambe passive supportkaasaan ku haynay. Hadda uprising dadkiyaa ka hor yimid. Maxay uga hor yimaadeen? Criminal ay noqdeen, niman mujrimiinay noqdeen oo gabdhaha xoog ku guursanaya, oo xoolaha xoog ku qaadanaya, oo dadka haldoorka dadka ka dilaaya, oo dad masaakiina, ilmo yaryar nimanka gowracaya, ka waran. Marka dadkaas waxaan u baahannahay halganka Shabaabka lagula dirirayana inaad taageertiin, oo cod ku taageertiin, oo af ku taageertiin, oo dhaqaale ku taageertiin, oo buraanbur ku taageertiin, oo ammaan ku taageertiin, oo la sharfo, oon aragto Cilmi Guuro halkan ku dhegan oo la sharfaayo. Xafladda soo socoto dadka martyrska ee dhintay oo la sharfayo inaan aragno. Markaasay dayanayaan. Soomaalida qabiil qabiila isku daysataa, waa iska ognahay, waa dad weli mujtamac qabaliyaana. In la xoojiyo, ninkii gaabiyo farta lagu fiiqo, qof allaali qofkii isku day inuu political scoring ka dhex sameeyo ama ka dhex kaluumaysto si calow ah. Aniga macno iyo ma samaynayso nin dhintiina u tacsiiyey dagaalkan aan ka aamuso. Whatever difference, xashaq wax kasta u kala duwannahay, Shabaab ma la dagaalama? Haa, Shabaabka in lala dagaalamaa saxa. Xisaabta Xasan waa dambaysaa. Shabaabka horta ha la iska celiyo, argixisada ha la iska celiyo. Hadday naga adkaadaan, annagaa diyaaradaha sidii Kaabuul diyaaraddii maaragtay oo saas la iskugu dilayo ya oo madaxweynihii Afghanistan uu hal subax soo cararay, masiirkaasaa la suga hadday adkaadaan. Haddaan ka adkaanane, nabadgelyo iyo baraare iyo barwaaqo Soomaali waxa kale u dhexeeya oo la isku diidan yahay, insha Allahu waa ka guulaysanaynaa. Waxaan isku ognahay dadka u gurmada, abaaraha taageera, argagixisada sidii looga adkaa lahayna taageera. Waa mahadsantihiin.